Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socotay idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale. Baarlamanka Israa'iil ee kiniisad lagu magacaabo ayaa meel mariyey qorshe caalamka uu aada uga baqayo oo ku saabsan arrimo la xiriira maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee kasoo jeeda Falastiiniyiinta, taas oo ku saabsan in haddii lagu helo dembiye ay ka mid yihiin duminta qaranka Israa'iil iyo weliba geysashada dilal ay wajahi doonaan in la toogto, iyadoo aan khiyaar kale la siin doonin garsooraha kiisaskooda gacanta ku haya. Haddaba arrintan yaa ka dambeeya oo dabada ka reexaya? Sideese caalamka uga jawaabay? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi oo aan si gaar ah ugu falanqayn doonaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa ku baaqay in waqti kooban uu haray ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro oo ah madaxweynaha wadanka Venezuela oo ay hadda si weyn isku hayaan. Waxaana uu ku baaqay in intii ay goorigoor tahay uu ka joogo tacadiyada uu ka geysanayo qaaradda America ee ku saabsan dhoofinta daroogada iyo weliba waxyaabaha amniga Maraykanka taaban karaya. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa ku baaqay marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan Israa'iiliyiinta inay tahay mid aan xilligan suuragal ahayn in la aqbalo, iyadoo Israa'iilna caawa ay sheegtay inay kordhin doonto dhismaha ciidamadeeda, xilli Netanyahu uu sheegay in la joogo wakhtigii laga hortegi lahaa isfidinta wadanka Turkiga ee gobolka Bariga Dhexe. Loolanka labada dhinac ayaa u muuqanaya inuu iminka sii xoogeysanayo. Dowladaha Turkiga, Masar iyo Sacuudigana waxa ay gaarayaan iskaashi ku saabsan dhinaca ganacsiga, maadaama loolanka iyo isbeddelka adduunka uu saameyn weyn yeelanaya xilligan oo uu gabidhaclaynayo xasiloonida amniga, dagaaladuna ay suuragal tahay inay faafaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabayo kordhinta iyo ballaarinta ciidamadiisa kadib markii xaaladda gobolku ay ula muuqatay mid aan la aqbali karin xilligan sida ay ku socoto, saameyna ku yeelanaysa amniga Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe. Si gaara waxa uu arkaa ciidamada Turkiga ee isballaarinaya, wax soo saarka warshadaha Ankara oo cirka gale ee xagga militariga, iyo weliba saameynta Turkiga xagga diblomaasiyadda iyo ammaanka uu ku yeelanaya caalamka, iyadoo dowladda Maraykanka iyo Erdoganna ay saaxiibo noqonayaan, taas oo Israa'iil u aragto dhimasho deg dega oo nidaamkeeda dowladnimada ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wajahaya culaysyo siyaasadeed oo gudaha waxa uu ballaarinayaa ciidamadiisa joogtada ah iyo kuwa kaydka si weyn oo xoogan iyo weliba si xeeladaysan, ayaa lagu yidhi qaar ka mida warbaahinta Israa'iil war ay sii daayeen. Netanyahu ayaa Isniinta ku dhawaaqay in dowladdiisu ay qorsheynayso ballaarinta ciidamada joogtada ah iyo kuwa kaydka ee loo yaqaano ciidamada gaarka ah si weyn oo nidaamsan oo qiimo ule baa layidhi hanaanka jiritaanka dowladnimada Israa'iil. Netanyahu ayaa hadalkan ka jeediya kulan uu la yeeshay hogaamiyaasha sare ee ciidanka kaydka Israa'iil, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa, iyadoo aan la carabaabin xilliga iyo goorta rasmiga ah ee kulanka Netanyahu uu dhacay. Qoraalka waxaa lagu yidhi ciidamada kaydka ee mar kale dib loo abaabulay waxay ka yaabiyeen cadowga. Cadowgu waa nagu qaldanaa, haatanna waxay dareemeen xaqiiqada dhabta ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaana intaa la raaciyey ciidamada kaydka waxa ay lafdhabar u yihiin jiritaanka ciidanka qaranka Israa'iil. Waxaa loo baahan yahay in ciidamo ballaaran oo xooggan la dhiso, islamarkaana caqli iyo xeelad leh, si ay u baabi'iyaan cid kasta oo Israa'iil gardaraysanaysa, halkaas oo lagu qariyey hadallada ka soo baxaya Turkiga iyo diyaargarowga ciidamada Tractor. Waxaan ballaarin doonaa ciidanka joogtada ah, sidoo kale waxaynu xoojin doonaa ciidanka kaydka ah, ayaa lagu yidhi faahfaahin arrintan ka soo baxday. Waxaa la ogyahay boqolaal kun oo askari oo kayd ah inay ka qayb galeen dagaaladii Israa'iil ee ka dhanka ahaa Gaza, Lubnaan iyo Iiraan. Sidoo kale Israa'iil waxa ay weli wadaa taageero xoog leh oo ay ku samaynaysa ciidamadeeda si ay usii ballaariso faragelinta Yemen, Syria iyo Lubnaan, islamarkaana isha ay ugu haysa dhaqdhaqaaqyada ka soconaya marinka Gaza. Baarlamanka Israa'iil ee kiniisad loo yaqaanana maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu meel mariyey heshiis sharci ah oo halis gelinaya baa layidhi maxaabiista gacanteeda ku jira ee kasoo jeeda Falastiiniyiinta.
Arrintan waxaa soo jeediya wasiirka amniga qaranka Israel Itamar Ben Gvir, laakiin dib ayaa loo dhigay si looga baqo ama loo meesha looga saaro suurtagalnimada maxaabiista Falastiiniyiinta gacanteeda ku jira ee Israa'iiliyiinta ah inay la kulmi karaan aarsi. Laakiin maanta ayaa tallaabadaasi la meelmariyey. Telefishinka Aljasiira oo xiganaya dhowr wakaaladood oo caalamiya waxa uu leeyahay baarlamanka kiniisadda ee Israa'iil ayaa Isniinta oo Nofembar ay 3 ahayd sanadkan 2025 ansixiye akhrinta hore ee hindisa sharciyeed ogolaanaya in la fuliyo xukun dila oo lagu sameynaya maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu helo dambiyada la xiriira dilka Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale in ay khatar ku yihiin jiritaanka nidaamkaasi, sida ay baahisay qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil. Go-aankan ayaa yimi kadib markii guddiga ammaanka qaranka ee Kiniisad ay yeesheen kulan deg deg ah oo ay ku codsadeen in loo gudbayo hindisahaasi, kaas oo loo diray golaha guud ee Kiniisad, waa baarlamanka, loona akhriyo si uu ansixiyo heerarka sharci dejineed ee xiga Arbacada soo socota, taasoo hadda indhaha si weyn loogu hayo. Kadib ansixinta hordhaca ah, wasiirka amniga gudaha Israel ee Itamar Ben Gvir lagu magacaabo ayaa u mahad celiyay ra-iisul wasaare Netanyahu oo weli wajahaya, baa layidhi, dacwadaha maxkamad dembiyada dagaalka caalamiga ah ee ay taageeraan dowlado fara badan, taas oo hadda u muuqatay in hindisahan uu u banaynayo tillaabooyin badan inay qaadaan. Maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah ayaa gacanta ugu jira Israel, waxaana ay gaarayaan 9100 maxbuus, halka ay ku xiran yihiin, baa layidhi, ama ay ka mid yihiin maxaabiistaasi 400 oo caruur ah iyo 49 dumar ah. Lama oga 9000 ee maxaabiista ah inay wajahi doonaan dhibaatooyinkaasi, laakiin maalmihii ugu dambeysay warbaahinta qaar ayaa muujinayay wasiirkan hadda horgeeya baarlamanka sharcigan oo ku goodinaya in ay wajahi doonaan ciqaab adag haddii hindisahaasi uu hirgalo. Ma jira, buu yidhi, caano, chocolate iyo rooti aan idin siin doono, laakiin dhegta ayaa dhiigga laydin dari doonaa, sida dhowr jeer oo hore uu kusoo sheegay hadal warbaahintu ay bannaanka keeneen. Wasiirada ganacsiga wadamada Turkiga, Sacuudiga iyo Masar ayaa waxay doonayaan inay kordhiyaan mugga ganacsiga ay wada leeyihiin saddexdan dal, xilli caalamka uu wajahayo qalalaase amni iyo weliba kuwo siyaasadeed uu aada u gabidhaclaynayo. Wasiirka ganacsiga Turkiga Omar Bolat ayaa maanta oo Isniina sheegay in Turkiga uu qorsheynayo kor u qaadista heerka ganacsiga iyo isdhexgalka dhaqaale uu la leeyahay dalka Masar iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Bayaan uu soo saaray kulanka kadib uu la yeeshay wafdiyada labada dal ayaa wasiirkan waxa uu tilmaamay in kulamadu ay ka dhaceen dhinaca shirmadaxeedka 41aad ee guddiga joogtada ah ee iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee wadamadaasi shirka ay ku yeesheen. Xiriirka dhinacyadan ayaa lagu tilmaamay in uu yahay mid aada u ballaaran. Wasiirka uu hadlaya waxauu yidhi: "Waxaynu ku soconnaa dadaal xoogan oo aan ku gaarayno yoolal aan ku kordhin doono mugga ganacsiga Turkiga iyo Masar, qiyaasaad lacag gaaraysa 15 bilyan oo dollarka Maraykanka ah 5ta sano ee soo socota." Iskaashiga Turkiga iyo Sacuudiga ayaa sanadihii ugu dambeeya noqonayay mid aada cirka isugu shareeray, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsanayeen ganacsiyo aada u ballaaran. Xitaa waxa ay sameeyeen mashaariic kala duwan oo ay iska kaashanayaan meelo kala duwan, taas oo muujinaysa in Turkiga uu haatan ballaarinayo ganacsigiisa meelo kala duwan oo caalamka. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka hadlay weerarkii ka dhacay Alfashir, waxaana uu tilmaamay dowladaha dabada ka riixaya dagaalkaasi in ay ka joogsadaan intay goorigoor tahay. Turkiga oo siyaasad la yaab la isticmaalaya ayaa taageero u haya dowladda Burhaan, laakiin marka uu arkay xaaladdu inay faraha ka baxayso ayuu si tartiib tartiiba uga siibtay, halka Imaaraadku ay badweyn dabaasheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si adag u cambaareeyey xasuuqa iyo rabshadaha ka soconaya magaalada Alfashir ee waqooyiga dalka Suudaan, isagoo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dhiigga daadanaya lana dhowro muhiimadda dheeraad ah iyo madax bannaanida qaranka Suudaan uu leeyahay. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu si dhow ula socdo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka Suudaan, islamarkaana uu weli doonayo inuu qayb ka qaato gurmadka bini'aadanimada.
Isagoo hadlaya waxauu yidhi: "Waxaan ku celinaynaa baaqeenna ku aadan in dhinacyadu ay muujiyaan isxakamayn iyo weliba inay mudnaanta siiyaan wadahadal iyo xal nabadeed," ayaa arrintaasi uu ku daray. Turkiga ayaa hore u diray gargaar caafimaad, raashiin iyo weliba tendhooyinka loo isticmaalo hoyga degdega si loo caawiyo dadka masaakiinta ah ee kooxda dacmiga ee Imaaraadku ay gacan siiyaan ay ku xasuuqeen magaalada Alfashir. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa yidhi maalmihii uu Maduro ku lahaa taliskiisu waa kooban yihiin, waxaana ay iminka u muuqdaan in la gaaray waqtiyadii gabagabada. Isagoo ka hadlaya CBS oo ah telefishin Maraykanka laga leeyahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray hadallo iskhilaafsan oo ku saabsan suurtagalnimada faragelin ciidan oo Maraykanka uu ku samayn karo dalka Venezuela, isagoo si toosa ugu hanjabay madaxweyne Nicolas Maduro. Waraysi uu siiyey CBS oo la baahiyey Axaddii ayuu Trump ku sheegay in maalmaha Maduro ay gabagaba yihiin, taas oo loo fasiray hanjabaado toosa oo ka dhan ah hogaamiyaha Venezuela. Madaxweynaha ayaa inkiray in ay qorsheynayaan dagaal buuxa oo ka dhana Venezuela, balse waxa uu tilmaamay in Washington ay ilaalinayso danaha Maraykanka iyo dadka Venezuela ee lagu dulmiyey xukunka dictatorka ah muddada dheer, sida uu Trump hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa yimi iyadoo ciidamada badda Maraykanku ay sii xoojinayaan joogitaanka badda Caribbeanka, halkaasi oo dhowr jeer ay ku qaadeen weerar la sheegay in lagu bartilmaameysaday doonyo kala duwan oo darooga siday. Khubaro iyo saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa bilaabay in ay ka hor ayaa tilmaamay, baa layidhi, mid ka hor imaanaysa sharciga caalamiga ah iyo madax banaanida Venezuela tillaabooyinka Maraykanka uu qaadayo. Warbaahinta caalamiga ah ayaa sidoo kale sheegtay in hanjabaadaha isbarbar jooga ee Trump ee dhinac socda ay sii kordhinayaan xiisada Washington iyo Caracas u dhexeeya, xilli Venezuela ay wajahayso xaalad dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo aada u murugsan. Khiyaaray, tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show iyo faaqidaada wararka adduunkana intan ayaan qaybtan ku ebeeyaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Hilmaamina inaad YouTube-ka subscribe tiraadaan, Facebookana aad follow tiraadaan. Aad baad umahadsan.